Ku darweye halka oo lagu xiri karo baatiyada aad u.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi Warim Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please si qalbin subscribe kana ugu saar. Haddaa horena joogteen, mahadsan tihiin. Haddii subax ku daa subax wanaagsan, haddii duur ku daa duur wanaagsan, axad wanaagsan waa idin raacinaya, ma fahant? Anyways guys, soo dhawaada. Maanta routinekeena, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, baashaasaan ila amaanayo, ma fahant? Beebiyaasha aad u fiican tahay looya samboor iyo hindhisi waxaas magu kicinays. Naagta randa aheedna ujeedeen, ninkaana u sheegay laba daayaa furneynaa ku dhaha, ma fahantiin? Halna wadankiina, halna wadankeena, maadaama aada u jeceshahay dhaqdhaqooga. Waayo maanta qoraxaa jirto, ka faa'iideysanayna, go-yaal badanaa noo yaal, ma fahant? Rando joodariga caaniga buuxis. Marka dharkii wixii laga bixiyey, ma dhihi kariya, go iyo waxaasaa laga qaaday iyo go-yada iyo wixiina waa kastoo ayaantan, maadaama ay summer tahay, dharka inay nagu aruuraan dhan waa diidanaa, ma fahante? Alxamdulilah, ujeedi hadda dharkii aan dhaqoonaa. Waxaan ku dhahay jikadana waa la haweyn doonaa mar dhow, insha Allah. Waxaan ku dhahay intaa caawinaad yar ka helin la sugana, ma fahante? Kariim qof caawiyo, yacni qof guriga la ranjiyay iyo wax hoosha laga qabto, ma fahante? Ka hadlooya.
Walaana cabaayad open haysatid iyo toobab, haddana saas ma dhahdaa: "Dhar ma haysti, dhar ma qabi, dhar hala ii soo dhiibo, dhar la-aana i heeso, iga soo gaara," ma dhahdaa? Ogehin ma jabsataa? Bismillaahi, anaa hadda ka naxay. Qaybta dhan jilbaabo waaye yaa waxa xaraysan ilaha ugu boorsooyinka iigu jiraan. Ninkaan qaabilsan, ma fahanteen? Go-yada iyo waxaas le balan ku waranaa. Karim, laba daa'ima iska furid, dhaqo waa ku fiican tahay. Wir machen auf eine Laden von Kleidung waschen. Guck hier. Guck. Wir machen eine Laden von nur Kleidung waschen. Gut? Hä?
Hal go' oo lagu xiri karo baatiyada aad u adag yihiin, inuu xiri ka go' ka cabsanaya. Laba daaya noo furaan dhah, walaalo, see u aragtaa? Ya hadda waxay kadib ay ka qadalayaan dhac. Markuu ninka dharka balanka waraa, adigana aad daaqad ka wigeynaysid, indhow caadi ma ah yaa ashmaa hanaa ku dhahay. Daaqadaa ka wiigeynaa, waxaan dhawayaa daaqada wuu ku caawinayaa camal noo yaa anoo kula warwarweyla kasoo qaad. Ich helfe dich auch, ne? Filter, maasha Allah. Ya walaalayaal, uurkan quruxaan ku noqda ma dhihi karaa ya mise foolxumaan ku noqday?
Waxay daaqada kusoo habeystay, back to reality, ma fahantay? Meeshana shopping oo waxaan ku kala daadsan oo kala yaacsan isku dadayoya inaa isku keeno. Maxaa isku keenahe? Hal inta ka keen, hal inta ka keen, alaabtii kala rasiinaya, soo jeediinbo yaa.
Isluga rando aa ugu dhadhajisid, ma fahantay? Yaa ilaa cilaan ma loo saari karee, ciida insha Allah ugu dhadhajin doonaa lamada lug iyo lamada gacmood.
Mara meesha dhan Kariima meeshaan koolo ku dhejiyay, madaxiisa Allah ka shubay, waayo randaa loogu xiray, mafahant? Sunta alaabta lagu dhaqay iyo waxaas dhan ku jirto. Koolada markii lagu dhejiyay, armaajadii wasaq saasay noqotaba. Qaadha waa ka fuji, laakiin hadda iga tag jika cad. Waxaan ku dhahay qof ilma haysta jika cad ma ku fiicnee. Haddaa ilma haysata jika madow soo dhigo.
Ilaah idinku dhaariisa usaa u nadiifiyey. Fiiriya, muraayad camal u dhalaalo saa ku dheh. Ovenkey waa ujeedin soo yahay, muraayada laka nadiifinayay inta ma fahan, gudaha iska okay waay. Before ujeedin maho kana ku nadiifinaa yaa sa u fadhiya hala yaabinaya, caloosha iga soo horeysay. Qaybtana kuriga fiiriya. Haddaba idin tusina different u dhexeeya. Hay, qaybtana fiiriya, qaybtaasna fiiriya. Waxaan ovenka saas oo nadiifiye. Gudaha kama nadiifinaya, gudaha wasaq saas ee maahan, gudaha kariim la nadiifi kara, laakiin balaanka le.
Kadib waxaa ku dhahay ovenka markaan soo nadiifiyey, qadaynaa kariyo faan basteera kusoo tuuraya. Waxaan ku dhahay bagaa ina balbaloy baahi dartiisa, fahanteen. Eris meesha hadda waxaan ku jarjarinayaa basal, waa hilib waxaa soo gashtay meesha microwave-ka soo dhalaala, macnaha soo dhalaalinaya, ma fahanteen. Bas macaroni isku karisaa rabnaa oo dhiin dhiin ah inaan karsano, dhiin dhiin xaalku dhiin dhiin ma maqasheen? So marka meesha basasha iyo wixii iyo qudaarta iyo wixii markaas aan karsanaa ku diyaarsanayaa. Meeshaana saddex xabo tuun, waxaa kaloo ku darsanaya aan ku dhahay wax yar oo batazili maa la dhihi karay mise ninac kayna aan wax la dhaho, dhinacna saamu u yaali, laakiin batazili camal u carfiyay, ma fahan. Batazili I don't know waxay tahay, koleyba magaceeda waa hilmaansanay. Kadib meeshaa soo tuntay hilibkiisa u qaaci, waa ujeedin, qaarna waa bislaadeen, yacni oo micnaha inay soo bislaadeen oo ekaadeen, qaarna barfuleen, fahan. Saas u qiicoya. Bismillah, ilaa naarta adigaan kaa magan galnay. Hilibkiyaa kala soo fufujiyey, mindi yara kusoo dhudhuftay si u kala babaxaan, ma fahanteen. Se waxaa rabaa baasteer inaan kusoo tuuro, ma fahanteen. Waxaan ku dhahay maanta howl badan maamnoo taal, jabka iska okay baa, ma fahan. Digsiga dabka soo saartay, digsiga markuu soo yaro kheeliyaan ku dhahay albaabka la iga furo oo dhahayna saliidan wagac kusoo siiyey, ma fahanteen. Waa kaas, waa ujeedin guys, isla socod wanaagsan.
Hal qaando maraq jubbe ah, marwo Wax yariis oo basbaas gaduud ah uga buuxinaya because ilmahana la qadeynaya ilmaha. Cusbo. Nus saaca dhaafaya ha karsamato. Walaashaa waaya.
Hum hum.
Ummadii iskugu soo yeeray, waryaaqadii haayo, waryaaqadii haayo. Labadii waxaan ku dhahay qadadu soo diyaariyey. Waxaan rabaa Ramzaan hadhow tima jara inaan u wado, ma fahanti? Mii koraa kusoo baxeen naagtiin waa ujeedii moo naagta ani waa ka dhaartaa ku dhahay inaan balaanka geeyo. Yaa taxsi aabahay kabeen waa buugaya meesha samarka dili gaar saas waa shini taxsi aara aaro meel looga fakanayo male. Waxaan ku dhahay inteed kuwaa ka qadeynayeen, anaa jikada soo galay. Waxaan ku dhahay inaan isxaliyaa rabaa, ma fahanti? Qada yar aa baxsado maadaama Ramzaan wada kariim hurdoo gashta kariim 2 minute kadib waa la quurihaa, ma fahanti? Intuu sariirta ka tagaa bustaa is saaraya la muhiimadda intaas waa. Mar hadduu sariirta tago bustaa is saaro, ninka waa ku daayay, waa hurdooyaabano. Asaa dhow kaskiis kusoo kacay. Koley ani Ramzaan aa baxeen, dhoocishiisa yara loogu tagaya, ma fahanteen? Dhoocisha yar waxaan dhahay meel dambe aa kuu wadaa Ilaahay abuurta ma jirto. Dabkani baastada kuleelkaasa ugu deynaya si ugu qaboobin. Lambar waxaa u geynayaa dhibac maa la dhihi jiray. Qadadayda soo karta bas gaduud yaraa kor kusoo jabto khajaarkeyga yariiska ah. Asalaata maanta maxaan ku dhamaa iga heesa inaa jarjarto. Khajaarkaasaa ku heesanaa baan basbaaskeyga, liinteeda, mooskeyga iyo waxaa ku wareeriyay abbaa yaa iska fikir guys, ma fahante? Qadadeeda iska soo qaatay yaa tartiibkeyga, jabi degan, muran la-aan, buuq la-aan. Maxaa stress ku geliyay? Qajaarkeyga cusbeer kusoo fadhiista saa ujeediinba yaa. Waxaa rabaa intaa markaan dilo Ramzaan aan kaxeeyo oo timo jara aan geeyo, ma waayo wiilkii timaha kuleel ay ku haayaan, kuleel iyo huur yaa. Kadib waa soo baxna oo soo labis. Anigana waxaan kula iskale soo kiciyey timo jarahana keenay. Timo jarahana waxaan kana kundan timihiyaa loo jaray madaxiisa. Ramzaan maaba la taaban karo. Anyways guys, yaa war idinku daalin, insha Allah video xaqiisasiya waa kana asoo madaxa loo soo sii jaray. Dameel baa adduunka ka joogtay, caafimaadku waara, sidaa iyo nabadgelyo. Videogaas xaqiisa siya. Bye.